Albaari ilmawla. Suuraddaanna waa Suuratu Lancaam weeye, waa suurad maaragtay makiye ah oo haddii Rabbi ku idmahayo suurad aada u cajiib badan ah weeye. Waa suurad aada u cajiib badan weeye, waana makiye weeye. Wuxuu Ibnu Kathiir soo rarayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisuu saaraa ayada iyo maa'idaba. Markaasi Nebiga calayhi salaatu wasalaam hashii waa socon weyday oo waa istaagtay, hashii waa socon weyday oo waa istaagtay. Suuradahaani culayskooda, Suuratu Ancaam waa suurad tawxiidka gebigeeduba ka hadlaysa iyo caqiidada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad waxay u sugnaatay, lilaahi allay u sugnaatay, alladii macbuudkii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka, waalarda iyo dhulalka, wajacala yeelay addulumaati mugdiyaalka yaa sameeyey? Waa Alle. Wannuura nuurka iyo iftiinka khayrkaana yaa sameeyey? Waa Alle. Intaasi Rabbiga sameeyey. Tuma ka gadaal aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna wax la simayaan, Rabbigood ayay wax la simayaan. Huwa Alle alladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobuu idinka abuuray. Tuma intaas ka gadaal qadaa wuxuu yeelay oo gooyey ajalan, ajal buu gooyey. Ajashaasi hore Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waxa ay in badan ay marayaan salafka hore, laba ajal baa ku jirta aayaddan. Marka ajasha hore waa ajasha mowdka weeye. Wa ajalan, wa ajalun iyo ajal buu yeelay musamaan la magacaabay. Ajasha labaadna maxay tahay? Waa qiyaamaha. Marka Alla laba mudduu sameeyey oo gooyey oo xukumay. Midda hore maxay tahay? Waa midda geerida, ilaan qof kasta xilliguu dhimanaya Alla waa gooyey. Labo, ajasha labaadna maxay tahay? Waa ajasha qiyaamaha. Tafsiirkaas waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala xilliga sharaxaadda. Hadda waa iska kormar weeye, aan rabna inaan ku fahmno Qur-aanka cumqigiisi. Wa ajal musaman cindahu agtiisuu ka yeelay, wa ajalun iyo ajal musaman oo la magacaabay cindahu agtiisa, waa goorta qiyaamuhu dhacayso. Uma intaasi ka gadaal antum adinku tamtaruuna ay tashukuuna kuwa ka shakinaya ayaa tihiin. Wa huwa Allahu Alle fi samaawaati, waa Allaha samaawaadka lagu caabudo. Muxuu leeyahay sheikhu? Ay ma'luuhu almacbuudu fi samaawaati, waa Allaha samaawaadka lagu caabudo oo Rabbiga ah, Rabbigaas weeye. Wa fi lardi, dhulkana lagu caabudo. Marka Alla yaa samada ku caabuda? Makhluuqaad baa ku caabuda Alla samada naga tiro badan. Baytulmacmuur, hal masaajid keli ah oo Baytulmacmuur la yidhaahdo oo Kacbada ku aadan, maalintii 70,000 oo malag baa ku tukata, dib dambana uguma soo laabato. Marka samo kastana waa ku yaallaa toddobadaas samo. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo makhluuqaad samadaasi aad arkaysido intaa la ego dhulka boqolka kunka jeer ka weyn iyo milyanka jeer, meel far la dhiga ma lahan, malag baa taagan oo ku tasbiixsanaya. Dhulkana hadda makhluuqaadka Alle waad ogtahay Alle ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Fa ahlu samaa'i waalardi, kuwa samaawaadka iyo dhulalkaba, mutacabiduuna waxay caabudaan lirabbihim Rabbigood, khaadicuuna waxay u khuduucaan licadamatihi weynida Alle, mustakinuuna licizatihi wa jalaalihi, kuwa haddii Rabbi ku xasilan weeye oo weyneeya Alle cizadiisa iyo maaragtay weynidiisa. Waalmalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyeyna Allay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala cirarka. Waalambiyaau almursaluun, ambiyadii lasoo diray dhulkay ku caabudayeen. Waasidiiquuna waashuhadaa waalsaalixuun, intaba Allay caabudaan subxaanahu wa tacaala, dhulka ku caabudaan. Wa huwa Alla subxaana wa tacaala sarreeye, yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan oo sirta idiin ah iyo qalbigaaga ku jira, wa jahrakum waxaad la jahraysaan, intaba Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaan oo aad shaqaysanaysaan. Faxdaruu, ka digtoonaada. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayadi uma timaado gaalada min aayaati rabbihim aayadaha Alle ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahaadaan canhaa aayadaha Alle mucridiina kuwa ka jeesta. Waa aayad cajiib ah weeye. Ka warrama dadka muslimka sheeganaya hadday aayadaha Alle ka jeestaan, hadday barashada Qur-aanka iyo diinta Alle ka jeestaan, hadda xoogaa gaalnimo abaa soo gelaysa. Hadduusanba diinta uga bixinba, hadduusanba jeclayn oo uusan rabinin, diinta waa uga baxaya. Haddii kalena shubho.
Gaalnimo qofku intuu Qur-aanka iyo diinta necab yahay, ka fog yahay, nooc min algaalnimo abaa soo gelaysa. Faqad xaqiiqe kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi xaqii, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fasawfa kol dambey ya'tiihim anbaa'u, waxaa u imaanahaya. Fasawfa kol dambe ayaa qoladaas waxa u imaanaya, ya'tiihim anbaa'u, shay wareeryaalkiis baa u imaanahaya, maa shaygii kaanuu ahaayeen bihi xaggiisa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow, ma waynaan arkaynin, kam ahlaknaa, intaan halaagnay, min qablihim hortooda, min qarnin oo magaalooyin iyo ummado, makannaahum aanu makansiinay, fi lardi dhulka aanu makansiinay, maa lam numakin lakum, waxaanan adinka idin siin Qurayshay. Ayaanu dadkii hore ree Caad iyo reer Tamuud dad iska waaweynaadayo buuraha rujiyay ahaayeen. Irama daat alcimaad alladiina daqow fi lbilaad, dad waaweyn bay ahaayeen. Buurta cagaf cagafkii uma baahnay, saasayba u kala tuurayaan, markaasay guri ka samaystaan. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina, waa ayada aayadda Qur-aanka ahayd. Marka xoolo iyo maal iyo xoog aan adinka la idin siin ayaa la idin siiyey. Wa arsalna samaa'a, cirkii baan u dirnay, calayhim korkooda, midraara, ayadoo goglo badan oo goglasho badanna waan u dirnay, oo marba marka ka dambaysa mutataabicaad ahoo mar kasta roobka ay helayaan. Wajacalna alanhaara, dhulkii waxaanu ka yeelnay, tajrii mid socda, min taxtihim hoostooda ayaan anhaar uga yeelnay. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Waa aayad cajiiba. Maxaa lagu halaagay? Bidunuubihim, dembigoodii baa lagu halaagay. Wa ansha'naa, waxaanu abuurnay, min bacdihim ka gadaal, qarnan ummadan abuurnay, aakhariina ee kale. Marka dembigaagu Alla kugu halaaghaya. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. U fiirso, Ilaahay gaalada siduu u qafilay oo qalbiyadooda u qafilay oo aysan xaq u rumaynaynin buu halkaan Alla nooga sheekaynaya. Walow nazalnaa, Nebi Maxamedow, haddaan kugu soo dejin lahayn, calayka korkaaga, kitaaban kitaab haddaan kusoo dejin lahayn, fii qirtaasin waraqa ku qoran, falamasuuhu ay taabtaan, biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa kani ma ahan, ilaa sixirun sixir ma ahane, mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Saaxirunna qiraa'o kala weeye. Marka Ilaahay qofku qalbigiisa qafilo cidi ma soo jeedin karto. Wa qaaluu lawlaa unzila calayhi malakun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lawlaa unzila ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi ay Muxamed maa korkiisa lagu soo dejiyo, malakun malag maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya waa la xukumi lahaa, alamru arrinkaa la xukumi lahaa, uma laa yundaruun looma kaadiyeen. Oo hadday malag beeniyaan maxaa u haray weeye? Hadday malag beeniyaan waxba uma.